Cirka intay u jirta bay noo jirtaa iyo bay u jirtaa in reerka isla nabad lala qaato.
Xayaat ku soco dadkii khaas hadda waa lasii damdamay meesha.
Ay soo galay saaray.
Ay soo ku soco maxayaan diib gariiqaan Garaa Cabdulaahi muxuu hajiisiyey? Garaa Cabdulaahi wuxuu hajiisiyey lasoo qoray Garaa Cabdulaahi Yaa way dadku is hajiisiyey Garaa Cabdulaahi.
Wax cusub wey. Gar Cabdilaahi ah.
Garaad Cabdulaahi waxaa lasoo qoray Dulmar Media waxaa soo qoray Garaad Cabdulaahi Garaad Saleymaan maanta hajiis samee siyaasi labada ardaa kala ah reer Isaaq beelweynta Ogaadeen iyo ardaa reer Jifo Jaamac Siyaad. What's that mean? Isaaq ma haysan annaga ee Ogaadeen la dhaho. Maxay waxaa?
Midha waa wax kale dhul mar miya yaa soo qoray?
Ah, Dulmeer Media.
Bal soo dhig aan aragnay.
Ma Dalmar baa mise waa Dulmeer?
Dulmeer Media.
Dulmar iyo Emilia waxaa jira iduuruhu iska soo koobi gareeya kaa reer sise Qaatumo ila wax walba way koobi gareeyaan haddee.
Waxa weeyaan laba jifayaal oo mid waa Dhulbahanta, I think, midna waxa weeyaan Jaamac Siyaad. Yeah, okay. No.
Taas yaad ogaadeen xagee iska soo gaaraan marka isku wadaba ma degaane.
Reer Isaaq ee ugaa ma garan karo Jaamac Siyaad Ogaadeen maxaa iska galay?
Haa, Ogaadeen weeyaan reer Isaaqu dee.
Marka Ogaadeen iyo Jaamac Siyaad ma isdilaan, ma isla degaan?
May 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 may.
What's that mean? Marka odagaraadkan la dhahay asoo soo dhigso hadalkiisa kusoo diray luuqa WhatsAppka.
Okay.
Soo dig dhegeysanaya.
Aray ma garanaysa odaygan hadlayay, ma garanaysa hadda Habar Jeclo. Odaygii dagaalka Laascano markuu ka socday oran jiray hala galo, hala galo, hala galo.
Waa xasuustaa.
Haddana markaasaa u hadlaya. Midda kale waxay bilaabeen iidoorkii oo dhan Habar Jeclada dhan Dhulbahantaana dhalay ma dhalin, Habar Jeclaa dhashay.
Waa beentood mana dhalin.
Hadda wax wada Foo beentooda hadda saasay bilaabeen wax wada fool xun
Kii xataa dhagta xidhnaa wuxuu soo baxay hooyadiis inay tahay Habar Jeclo soo ogaaday. Kii naaga dhan hag siinayay. Naagta hag siinayay wuxuu noqday hooyadiis Habar Jeclo u dirtay hooyooyinkood.
Saaray walaal wax fool xun oo sangaruuriyo oo gaagaaban oo aad moodid ku yuhuud bala Dhulbahantaana dhalay oo fool
You know, marka saas dhahan Dhulbahantan dhalala markiiba caan bay noqdaan. So that's why the magaca ugu
Caan bay noqdaan, balaayaa ku yaacdaa aad moodid xal xoola war manaanu dhalin mana rabna ee na dhaafa dhe eleheni mariy odaygaasi kicinta uu
Yaray maalinta dhigto isla sawiraya fiimada waa Habar Jecel iska dhalay yunada maalin kastana wuxuu dhahaa Dhulbaanta ay dhalay.
lion dhashay iyo wixii guursaday naagaha guursaday ayaan daranaa
Germany.
Dhulbaanta ay dhalay ku qaraabta.
Badan yahay aguna caacaya ma fahamtay?
Naagaha Dhulbahanta ayaan daranaa, naagaha Dhulbahanta waa guursanay iyo door ba inila ayaan daranaatay akh adduunka naaga door qabaan baan adduunka ugu nacaba.
Wala soo qarxi khayr lama dhalin.
Jecel iska dhal weeye kan yaroo waxaa dhahaa qaran maxaa ugu qornaa?
Lama dhalin. Kullu maanu dhalin, kullu waa been.
Qaranka waxaasaa ee kii
Waa beentiisa dhegta dushtay.
Weliba futo jecel iska dhal weeye, khaniis weeyaan waana makruud yunada.
Waxan waa been. Saasay bilaabeen hadda hooyadiin baa dhashay naagta dhalankeeda qas.
Naagayaalaha dhan hag siiye maamooyin dhaba maamooyinka dadka dhan way dhaleen.
Xitaa waa la rabana reason kuu leeyahay Dhulbaanta ay dhalay because waa nin xun
Maya maya maya.
Intaan ma kariiriya kariya buuran sidan lahaa intaan arikan waxaasee kaale odhan lahaa bala inma guur gaagaabana folfoxunay dhash.
oo
Ilma adeerayaal, waxa weeyaan heedha qofka bini'aadanku hadduu kuu sheego isagu hadda iminka wuxuun bay noo faa'iideeyeen. Wax alle waxay ka xumeeyeen ma jirto SSC Khaatumo. Waxay noo caddeeyeen mabda'ooda, waxay noo caddeeyeen xalkay ku socdaan markaas waxa weeyaan.
Waxaa idinka dabageynayaa.
Yaas hajiisiyey.
Horta dhulmar ma aha dee, waa Dalmar, waa Dalmar Media wey, waa Dalmarkeedii.
Haa, Dalmar, Dalmar.
Ha, waxa weeye waa bago weeye, waa nin qolada Ogaadeen baa nin jaacsiyaada waa hore dishay, kabacdina kuwana waa dhaxay ninka dileen aana ah. Adigu waa labadaa nin baa ku kala maqnaa, magtii bay la kala wareegeen, waa intaas wey. Maaha dagaal dhacay, waa iska waxyaabo muddo waxaa
Marka Arrintii haddaan kusii socno waxa weeyaan muddo ogi noo sheegay inayna ka sabrin maxaan ku dhahdaa meeshii xadka oo u soo socon way noo sheegeen inay waxay yidhaaheen laba qabiil baa isdilay, laba qabiilna isma dilin, laba dowladood baa Mid walba haa hadalkii oo dhan way wada rogeen.
Wixiiba way rogeen.
Waxay kuu sheegayaan markaasi meesha SSC wax la yidhaha Khaatumo ka jirinba meesha ee qabiil Dhulbaante iyo Isaaq isdileen si ay Dhulbaantiyo maxaa ahayd Habar Jeclo Inay islaayana kale ka soo qaaday way yani waxbay ka soo waxbay ahay bay naga soo qaaday.
Okay, waayo u xanaaqsanay xalay toole mataan markaa dhahay Cabdullaahi tuura igu dhehaysa daan waxaan tusay wejigooda runta markaa soo saara halkan markasta waxaa suga laba wiil buu soo qabta mar waa u daaya carki qabli qalbigiisa waxa ku jira dhama soo saaraa.
Marka waxa weeye maya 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 maya
Sug garaadadu dhahayay garaadada la doonaya in laisku sawirana today waa ka garaadka ageenka noo cadeey dhahay godol baa dhigaya meel adhona weesha godasha la dhigayo. Wuxuu noo sheegay Cabdullaahi oo dhan wax la arkay, you know that. Ku soco, waa waxa isaga doonayo fiiri annaga inuu noo sameynayo maaha isaga wuxuu ka fakarayo.
Haa, maya, waa runta. Waa Maya, waxaa ay dhegeyso, waa runta, laakiin dad waaweyn baan leenahay, siyaasiyiin baan leenahay, dowlad baan leenahay. Wuxuu doon maanta hadduu xalay toole run ka hadlay, maalinta dambe maadaama arrintii hore waa lagu aamin isleeyahay, wax kaloo hadhowna kula iman karaa been noqon karta.
May ayaga ha hadlaan Fiiri, anigu way hadlaan waa soo dhaweeya, laakiin in loo sameynayo waxooda in kale dee taas dowladdeena u taasha, laakiin way hadleen ha waa u daya fasaxaani.
Haa. Anigu maba jeclaynba Isaaq iyo inuu soo galaba maba arki karayaba anigu, ma ogtahay taas? Waayo anigoonan isugu iman ku lahaa ninka tuur, waayo waan ka caraysnaa nin Isaaqo intuu meel Dhulbaanta intuu soo fadhiisto Dhulbaanta oo ka sheekeynaya.
Yaani ninkaas wararka keen oo dhan 3 bilood ka hor uu dhahay shir baa la sameyn doonaa oo godol baa la dhigi doonaa 3 bilood ka hor November uu noo soo sheegay.
Haa haa Wuu sheegay, laakiin na soo gala maba rabinba. Isaaqii innaga waxaa naga dhexeeya? Waxba nagama dhexeeya.
May dadka wax ku jiraan, dadka wax ku jiraan baa jira leefleefo weli dhah waa abtiyaashii daa hooyada hamaagin kuwaasa la tusaya.
Almuhiim iminka waxa weeyaan siyaasadoodu way sheegeen inay xuduudkii weli ka samrin Laascaanood, inay Somaliland ka mid tahay bay noo sheegeen. Marka waxa weeyaan Dhulbahanta siday uga gaashaaman lahaa iyaga u taala leefleef dambe iyo odaygana khalado badan buu ka dhacay, way isku xiiseen, way nii xiiseen iyo abtiyaal iyo maxay iyo waxaa loo dirin buu galay, ma ogtahay shaqaha loo dirin.
Oh, maybe kamarada ka xada odayga waxaas, you never know.
Garaadkiinu
Odayaasha waxaas way dhadhahaan, laakiin waa iska waa dhaqan, maaha inuu ka wadi wax xun, laakiin odayaasha dhaqanka hadaladooda macmacaanay ka dhiga mar kasta.
Maya, ma inagu xagga waxa laga yidhi bay ahayd garaadadu waxay ka
Haa, garaadkiina maanta hore laga soo saar dadka Qorulugud, sug, Qorulugud dadka laga soo saari garaadka tu dhahay labada dhinac ga dhintay goor anaga Isaaq noqonay garaadka dheer dhahay sidaas ma xusatid iyo garaadadu af macaan yihiin.
haa
Haddaba adu marda wayna salaamay kulligiin. De Sarah taa horta cabaar buu ku soo celcelisay. Ma khalad baa khalad ku difaaci? Khalad buu kaa, laakiin dee khalad wey kan. Marka waa khalad wey ilaadeer. Hadallo badan weliba wuxuu yidhi Laascaanood waxaan iga wadaa buu yidhi oo ay qaateen nabad bay inii hayaan buu kuleeyahay aan qaateen oo aan iga wadaa. Miyagaa nabadda marka hore ergada soo dhinacooda marka hore kama iman. Marka wuxuuba ka dhigayba inaan anagu codsi wadno oo nabad aan codsi wadno. Marka waxyaabo badan oo khalad, waxyaa khilaafo badan baa jira walaal. Lamana dee in la caayay iyo waxaas waa khalad weeye inaad taa dhahdid waxba ha caayina iyo aflagaadada iyo joojiya, laakiin
Caynagama geysaba, caynagama geysa nin garaada caynagama geysa.
cayada ka difaac laakiin hadalka inaad u kaadi cayada ka difaac, laakiin hadalkiisa lama difaaci karo walaal. Hadalkuu ku hadlay miidiyuu isku soo taagay, microphone buu qaatay, waa la duubay. Waxyaabo badan oo annaga de khalad aanu aragno taawan wey waxaan falanqaynayno. Laakiin waan ka difaacaynaa ciddii maaragtay aflagaade iyo waxaas iyo ma wacna, laakiin khaladadu ku hadlay wixii sidii hadalku anagu aanu aragno waa khalad.
Saas waa inuu ka dhigo.
Anigu khalad by the way anigu geeljira khalad kuma sixin, laakiin waxaa dhahay garaadka kaleba saas u leeleefa dadka, yani hadallada garaadada waa iska jilicsan markasta hadal macmacaan ka dhiga saas ka wadaani, laakiin khalad ma
Ha dame waxa uu yara khalad weyn bay ahayd kaa naftigiisa
Maya, waxaa kutusaya garaadadu inay sameeyaan hadalkooda jilicsan yahay sometimes, garaadadoo dhan in general.
Ha may ha khalad anaga markaan shacab, anagu shacab baan nahay. Hadalkaa maalintaa naftigeeda namuu hadal aan soo dhaweyna muusan ahayn. Oo waa taana waa taan falaqaynay maalintaa hadalka, laakiin maanta ta taagan hadalaan meesha ka filaynay maysan ahayn, laakiin say dadku arkeen way fiican tahayba waxaan inay social media banaankaa keeno oo ummadii iyo publickii iyo maaragtay shacabkii la wada arkayo oo ku dhawaaqo waxay doonayaan iyo geemkooda iyo waxaas oo dhan.
Ideolojiyadooda, haa.
Ah, iyo ujeedadooda. Marka taas wey horta waxba ugu fiicanba. Marka meeshanina wax nabadoo jirto male, ujeedaday wataana dee wax nabad ugu qaadanaya maaha. Marka Inay meeshaa nabad oolin bay noo caddeeyeen. Marka waa intaa, waa nina salaaman iga raalli, waa buuq baa kusoo koreen.
Waa sax Weeyaan, sax waa sax waa sax hadalkaan.
Waa cajiiba mataqaanaa, dadkoodii 30 sannadood, 34 sannadoodna u ooyayaan, annaga kuweydii bacaanu ku gurnayna waxaa laga soo qaday waxaan jirin. Taa ma yeelayna anagu, ma yeelayno anaga dadkeeda, wallaahi bilaahi.
Waxaan
Waxay igu dhegan yihiin wallaahi, darbigay igu dhegan yihiin. Habeenkii markaan sii saxanayana u sii duceeyaa, aroortii markaan maca caruurteedan ku barbaariyaa iyo door dabacayuun inaynan ka fir reerka haddaanu nahay isgelayn. Haye, tartaaran buug baa noo qoran, nama ka yeelayna anaga. Waxay Daraawiishta berigii hore ay ku galeen hala iska ilaawo Soomaalinimo, markaasa Soomaalinimo, Soomaalinimo, kuwii diyaaradaha ku duqeynayay, dadkii tusayay boodarkii dhulka lagu daadinayay, nimankii keenayay ka ahaayeen koobleyda watay. Buugta halkan inoo yaalinay bareeriga niman gaalaha baa noo qoray. Marka ma ilaaweyno anagu, nama soo maraysa wixii horeena soo maray iyo khaladadii hore oo weyaashay galeen. Today ma ogolaanayna caruurtaanu hayno aanu korinayno reerkaa kasoo jeeda inay ku dhacaan oo dabankii qoorta u galaan. Today ayaa inta madfacna loo soo jiitay dir waqooyi oo dhani bay halkaas 8 bilood magaalada duqeynayeen. Leelarkii baa la duqeeyey, isbitaaladii baa la duqeeyey, iskuuladii baa la duqeeyey, masaajidadii baa la duqeeyey, waxaa la duqeeyey farmasiyadii, gabdhihii umulayay qeybta umulisada ku jiray baa la duqeeyey, isku dhintay. 13 gabdhood baa dhintay iyo caruurtoodii. Marka way.
Odaygaas waa inuu apologize ka soo dhiibo weeyaan odaygaas, annagoona aflagaadinaga oo dhanba muuse hadal qaadinba. Laba qabiil baa isleynaya, kii kalena lahaa hadda aan maqlay laba qabiil baa isleynaya. Markaas waxa weeyaan shir dambe iyo wadahadal dambe iyo xidhiir dambe iyo gogol dambe oo lala gelaya ma jirto nimankaas. Odaygaasna sida garaadkana waa mahadsan yahay, sidaa ha nagaga raalli ahaadaan taagina anigu.
Thank you. Maxaa gareeqaan ma intaas le waayaba.
Aad iyo aad haddaan lagu soconay, maxaa kaloo cusub? Maxaa taabiga kale? Maxaa
Wallahi anigu wax kale intaas maanta focuska taas saarnay, I think xooga. Ad wax kale maxaa cusub ay
Ha la isku diyaariyo diyaaradii, dikadihii iyo garoonkii kubadda lacaga urursi, inagoo hawlaheennii iska wadana horumarka. Taa ha la isku diyaariyo, Dhulbaanta isu gaarsiiyo.
Ah, may aad iyo aad.
Ku socdo.
Aad iyo aad. Ma wallahi anigu waxba waa ina kii wareysanay, cabaar baa hoosna cabaar baa inii fadhiyey topic. Marka dadkoo dhan baa pointadii ugu badnaa way taabteen, si fiican baa looga hadlay, waa ku raacsan, waa la isku wada raacay. Marka waa intaa.
Marnaba la bileeyey Facebook. Maxay nooga turnaa mar hore wala kaloo saareen wala kaloo. Odayga markii waxay soo qaateen odaygii hore waad naga farxiseen, Allah idinka farxiyo. Markaas lacagtooy, lacagtooy, lacagtii odayaasha akhri bad bay galeen. Reer ay shooladooda waa la doonan bay doonteen. Hadda si laga dhacay.
TikToka ka idhaahdo ma maqasho? Shalay baan yidhi amagsi laa ilaaha illaa
Wallahi diray waxay akhri u dileen.
Haa, maya, codkiisaa soo saaranaa, kaasaa soo saaranaa codkiisa odayga.
Odayga wallahi way ka dhacday. Aad uguma kacsan, laakiin way ka dhacday odayga, way ka dhacday, way ka dhacday.
Maya, hadduu naga sii socdo codkaasaa lasoo saaraya wallaahi ah.
Maya, kuma dhaco, kuma dhaco, kuma dhaco. Beri gacmuu taagayaa, waan ku hasbay, beri gacmaa taagaya wala kalo.
Kee?
Odaygii ciyaalkaa ku dhooqaystay mar hore Facebooka.
Kee waaye?
Dee garaadkii.
Mike mu qaateen?
Kii Kii
Bismillah, aakhiray u diray.
Wallahi maxay kusoo qoreen? Ma TikTok mise xagee?
Facebooka dhibtaa lacagtaale bay dheheen. Waxay soo qaatay odaygii hore, waad naga farxiseen si aad wax loogu dhiibteen, Allah idinku dhiibo.
Say wala kalo lacagtu dhib badana.
Oh my God.
Ninka Sara, maad aragtay TikToka kuwa marka sheekooyinka qosolka lasoo raaciyo oo Afrikaana wada kaalo waa lasoo saaraa iyo ka yidhaahdaa je n'ai pas fini avec les frères wada kaalo waa sheekadiisa.
Codka la saaro, haa.
Wallahi wala kalo way saareen markay saareen haddii wala kalo lagu saaray xaaladda faraha ka baxday.
Ah.
Wallahi odaygu sida dowla weyneed iyagu looma waafiqin. Odaygu meelaa laga filay buu ku dhacay god caadi uu dalaq yidhi.
Fiiri, reeray xasuuqeen oo dileen 20, fiiri, waxay dileen dadkii bay xasuuqeen, wixii oo dhan markay sameeyeen oo gurigiisii aadide waa xawayaan xoogaha waa cabcabsane.
Dee muxuu ka doonayay? Yaa ku khasbay? Isagu ma aadin. Ma waxa cudurdaar u noqon mayso. Ma isaga yaa yidhi tag?
Mee sheekada iminka waxay ku soo gabagabaysmatay wada kaalo.
Maha sheekadu waa wala kalo, sheekadu waa wala kalo.
Wada kaalo weyn.
Isagoo wala kalo, wala kalo.
Ha, haddii bay soo kordhigeen, bay soo kor saareen.
Wallahi saaraha wala kalo weeye.
Ah, okay, Facebook wuu dhex yaalaa mise TikToka?
Mar dawla cihdii ka eg isagoo
Astaghfirullah.
Saare, adigu Hargeysa ma aadaysaa?
Ma u socdi Arsenaalka dhalay maxaa ka doonaa?
Wallahi haddii lagaa soco ka wala kalo waa laga casuumay, wasiir baa lagu siinaya, wasiirka maaliyadda iyo macdanta iyo biyaha.
Wada kalo waa saarana, wada kalo.
Ma aadaysaa?
Saaro wada kalo yaa saarana.
Before after laga soo Maya, ma u socdi.
Wallahi.
Ad ma aadi lahayd?
Ya anigu iska aadi lahaa hadday wala kalo isaarayaan.
Ya.
Wala kalo hadday tahay, wala kalo waa aadaya, wala kalo.
Ha, garoonka diyaaradda ma bilaabeen?
Maxaa mahur baa ku haysa dee dad inoo soo qaqabaan cabaar wala kalo alliyo dabkii aniga dab baa i ciilay.
Adiga dood khad ma haysatid?
Anigu khad waan haystaa, guriga khadkay guryahaba kuma shaqeeyo.
Kii kacsi dhegeysta dhahayo. Huuro, huuro, dhegeysta, huuro TV, huuro.
Somaliland waa nalaga nacay haddaan beesha Habar Jeclanahay. Anigu Dhulbahantaan aadaya dowladda yar ee Khaatumo ee curdunka ee dhismaysa.